Waxaan halkan ugu darayaa hambalyo aan la soo koobi karin dhammaan dadweynaha mujtamaca reer Somaliland, guda iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaaga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan, baarlamanka, guurtida. Salaan aan la soo koobi karin waxaan u dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada qaranka, boliiska oo runtii amniga iyo maaragtay inoo sugaya. Waxaan kaloo halkan jecelay inaan uga diro salaan aad u qiimo badan guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan uga soo qayb qaatay xuska 28 guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay qarannada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii halkan hambalyo kale uga dirayaa dhammaan laamaha dawladda ee gobolka Togdheer, hadday tahay dawladda hoose iyo hadday tahay dawladda dhexeba, ururada kala duwan dhammaantood. Waxaan ku hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay aasaas goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan ay u Xuseen ay uga soo qayb galeen xuska maalintaasi sharafta badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad taam.